Kulankan oo ahaa mid dhaqaalo loogu orinayay maamulka Bakool Sare oo dhowaan looga dhawaaqay Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana ka soo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkan Kenya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, madax ka socota Bakool Sare iyo dadweyne fara badan. Kulankan ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Shideeye oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee Kenya, Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna ugu baaqeen dhammaan dadkii ka soo qaybgalay madasha inay taageeraan oo ay dhaqaalo ugu yaboohaan maamulka Bakool Sare.
Marka maanta isku imaanshada meeshan aan isku imaanay waxay la tahay inaan lacagta aruurino oo lacagtaas dadkii deegaanka wax loogu qabto. Waxaa la ogaaday siyaasad kor ka dhisanto inay meel gaaraynin. Siyaasadda meel gaari waa tan grassrootka ama deegaanka hoose ee ka bilowmato. Maraykanka midiisa waa federal system, Jarmalka waa federal system, waddan kastaba adduunka oo maarata hormare federalism buu qaatay.
Deegaanka Bakool Sare annagu waa afartii bilood oo lasoo dhaafay dhowr jeer aan isaga daba noqonnay. Ragga iyagaan odayaasha hadda meesha jooga iyo mudanayaasha iyo rag kale oo ganacsato ah. Iska daba noqodka iyagii waxaanu degmadu, waddanku waa waddan aad u ballaaran, 400 kilomitira. Waxaan soo tiro koobnay tuulooyinka hoos yimaada Ceel Barde iyo Yeed iyo Aato, 27 tuulay noqdeen. Marka lagu daro saddexda magaalo oo magaalo degmo oo Yeed iyo Ceel Barde iyo Aato, 50 tuulay noqonayaan. Dadkaa tan 50-ka tuulo degan markay arkeen inay 50-ka tuulo degan oo saddexda degmo ah oo 400 kilomitr ku fadhiya oo deegaan qiimo badan oo xoolaha Soomaaliya meesha ugu badnaayeen ay joogaan, xabagta iyo maydiga iyo maxaan ku idhaahdaa hadiga iyo maqalkuna ka baxo, magaca Bakool la yidhahdana bay saddexda degmo ay meel gaar u leeyihiin, ayna ka dhisan yihiin saddexda degmaba guryihii laga dhisay 50-kii 1950gii, gurigii degmada, saldhiggii, gurigii maxaan ku idhahdaa martida, saddexduba ay ka dhisan yihiin oo degmooyinka intaa faraleega dadkii aanu inaan wax ku darsanno damacna waqtiga badanna gelin ay gaartay inaanu isla garan weyno. Waxaanu isla garanay la tashi badan oo dadka dhexdiisa nooga yimid inaanu aan u samayno maamul gaar.
Gabagabadii kulankani ayaa waxaa soo xiray Xuseen Cabdi Xalan oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, waxuuna marka hore bogaadiyey dhammaan dadkii soo agaasimay kulankan, wuxuuna dhankiisa ugu baaqay dadkii goobta joogay inay taageeraan maamulka Bakool Sare.
Horta lacagtan waxaa lagu qabanayaa, lacagtan siyaasad iyo dagaal iyo midna kuma laha. Dalkan dagaal iyo kuma harsan oo iska horimaad iyo degmooyinkaas Ceel Barde iyo Atiya Yeed waa dhul la dayacay, iska dayacan, isbitaaladii burbureen, iskuulladii burbureen, ceelasha biyuhu dayactirnayn. Marka muddaan soo wadnay in dhaqaalo loo helo oo arrimaha bulshada khaasatan wax lagaga qabto. Marka maanta qadadan oo dhaqaalo ururinta ah waxaan kusoo gebagabaynaynay effortiga in degmooyinka oo xitaa intii Bakool Sare la sameeyey kaba horreysay oon ugu jiray maaragtay dadaal in wax uun laga qabto arrimaha bulshada oo aada u hooseeya xaaladdu. Wixii marka meeshan dhaqaale ka soo baxa waxaa loo adeegsan doonaa in lagu xoojiyo wixii shacabka wax loogu qaban lahaa.
Dhammaan dadkii ka soo qaybgalay kulankani ayaa waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay taageeraan maamulkani cusub ee loogu magacdaray Bakool Sare. Maxamed Cabdi Cabdulaahi, Somali Channel, Nairobi.